Ragga caqliga leh maxay sheegeen? Nebiga maxay ka sheegeen? Dadka caqliga leh, dadka caqliga loo dhan baan ku noqnoqdo. Waxay dhaheen, maxaa dadka caqliga, kuwa saxaabada, taabiciinta waa garanayaan. Baraggan maanta inta ay adduunku wareerin, adduunku iminka u wareereen oo nebigii bay ka dhigteenba filim, dee waxay ka dhigteenba sidii daarmaarkii ka dhacaysay. Markay xitaa gaaladan iska badqabeen ay wax diraasin jireen, si scientific ay wax u eegi jireen, raggii wax qorayey oo boqolaal ah ayaan buugaantoodii ku laabmo. Waxaa nooga soo qoray ilaa 10 nin. Bal 10-ka nin waxay leeyihin dhegeysta. Ninka oo Faransiiska oo filosofka Lamartine idhahdo wuxuu yidhi, ninkaa dhegeyso, wuxuu yidhi: qara'tu taariikh, taariikhdoo dhan baan akhriyey, bidaayatiha, bilowgeegii, ila alyowm, ilaa maanta. Fawajadtu, waxaan helay buuri, ana Muxammadan, nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, huwa annabiyu, inuu nebi yahay, huwa alfilosof, inuu yahay filosof, huwa alkhatiib, inuu yahay nin oratera khatiib ah, huwa almusharic, xeerdejiye, huwa almuxaarib, dagaaliyahan, qaahiru alacdaa, cadowgiisa jebiye. Wabinadar, markaan ku eegay, bikulli maqaayiisi alcadama, waxa lagu qiyaaso oo dhan weynaan markaan ku eegay, awaddu, waxaan jeclahay, an atasaa'ala, inaan su-aasha isweydiiyo, hal hunaaka man huwa acdamu min Muxamed? Maba jiraaba qof nebi Muxamed ka weyn sala allahu calayhi wasalam. Okay, ninkaasi waa taqaani, Limakhtaa baa dhahda. Waxa uu yidhi adiibkii, adiibku waxaa la dhahdaa maaragtay ninkii hal abuurkii Ingiriiska Bernard Shaw, qaad wada maqashay ma Bernard Shaw. Wuxuu dhegeyso, wuxuu yidhi dagaalkii baa dhacay labaad, adduunkii oo dhan baa khaatiyaana, sida adduunku iminka yahay si ka daran buu ahaa. Wuxuu cabbayaa bun kafe yuu cabbayaa, wuxuu fadhiyaa maktabadiisii, dhowr filosofiya, dhowr hal abuuran oo Ingiriisna way la fadhiyaan. Wuxuu yidhi: ismacuu qaliilan, waa yara dhegeysta buuri, ismacuu qaliilan, ina alcaalama alyowm, caalamka maantu, axwaju, wuxuu u haraadan yahay, maa yakuun, haraad wuxuu u qabaa u baahan yahay, ilaa rajulin, nin. Ninkaa waa ay buuri fii mustawa Muxamed, mustawihii nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Adduunku maanta wuxuu u baahan yahay buuri nin. Ninkaasi waa ay buuri nin mustawihii nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi markaa, low hadduu Muxamed maanta iman lahaa laxdadan, low tawallaa, uu la wareegi lahaa haada alamra, adduunka waxa maanta ka socda, lawufiqa, waxaa la waafajin lahaa fii xalli mushkilaatina, problemyada ina haystoo dhan ba inuu solution u keeno. Muxuu keeni lahaa buu ihi? Wuxuu keeni lahaa buu ihi assalaam, nabad, wasacaada iyo raaxo. Raaxo iyo nabad labada la dodooni waa labadaas. Dadku hadday raaxo helaan bilaa nabad yihiin may raaxaysanayaan? Waa maya. Hadday nabad hayaanay raaxo haysan, waxay cunan haysanna, maxay nabad mad cuni ma noqonayso. Laakiin labadii buu Nebi Maxamed ku keenaya sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasina maxaa odhan waayo? Waa Bernard Shaw baa dhahdaa. Okay, ninka saddexaad waxaa dhahdaa Michael Hart. Michael Hart waayo? Michael Hart waa Maraykan. Wuxuu qoray kitaab buu u bixiyey Alkhaaliduuna 100 wa acdamuhum Muxamed. Ragga waaray waayo? Waa 100. Taariikhda waxaa galay buu yidhi 100, waxaana ugu weyn Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, dhegeysa ninkaasi, ina ikhtiyaarii, anigu waxaan doortay buuri, ikhtiyaarii, waxaan doortay Muxammedan, Maxamed baan doortay, subxaana Allah, liyakuuna, si u noqdo, alawala fii kitaabi, kitaabkan aan qorayo, buuggan aan qorayo, inuu noqdo ka ugu horeeya, number one. Limaada buuri, maxaan u doortay? Liannahu acdamu rijaali taariikh, waa ninka ugu weyn ragga taariikhda galay, ragga taariikhda galay waa ninka ugu weyn buuri sal slam. Rubamaa buuri waxaa laga yaabaa an yandahisha alquraa, ragga wax akhrin doona buugga inay yaabaan, maxaa Maxamed keenay? Ila waa gaalaa baday akhrinaysa kitaabkiisa, waa Michael Hart. Waxaan ku leeyahay buuri, waxaan tusi doonaa buuri annahu Muxamed alwaxiid, inuu yahay ka qura, unique, ka qura fi taariikh, alladii najax, ku guulaystay si mida inuu guul ka soo hooyo laba mustawo ah, diinta iyo adduunkaba. Raggi diinta ku xeel dheeraadeen, ragna maxay ku xeel dheeraadeen adduunka, adduunyada. Laakiin ninka si mida labadaba ugu guulaystay waayo buuri? Waa Nabi Maxamed buuri sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasina maxaan odhan waayo? Waxaa dhahdaa Michael Hart baa dhahdaa. Okay, nin kaloo écrivain iyo qoraal Ingiriisa oo la dhahdo Thomas Carlyle, isaguna wuxuu yidhi, isagu waaba cajiiba, isaga caashiq baa haya, laakiin naag ma caashiqin, Nebi Maxamed buu caashiqay sal alla alay wasalam, uu jeclaaday Nebi Maxamed.
Siduu sheekhu iminka naga lahaa nebiga waa inaa qalbiga laga jeclaado, soo ma tahay? Laakiin waxaa cajiiba markaad nebiga caqliga ka jeclaatid, eed ku qanacdid, eed qalbiga ka jeclaatid, eed isku tuurtid, waad u hoggaansamaan. Muxuu yidhi ninka marka? Innii buuri wallaahi, wuu dhaaranaya, la uxibu Muxammadan, innii wallaahi buuri la uxibu Muxammadan. Waa Thomas Carlyle, waa gaala. Nebi Muxamed waan jeclahay buuri, waa dhaar bay ka tahay, sala Allahu alay wasalam. Maxaad u jeceshahay? La baraa'ata tabcihi, qof natural ahaa, natural, qof natural dabiiciya, takalluf ma lahayn, wax ma samaynayn. Dadka qaar baa iskalifa, isma kalifayn. Muxuu laba uu ka xorbaa min arriyaa, istusnimo ma lahayn buuri, watasanuc, dadka wax USA sameey ma oran jirin buuri. Innahu yukhaatib, dadka uu kula hadli jiray buuri, biqowlihi, hadal alxur, xor ah, hadal xor ah, almubiin, cad yuu kula hadli jiray buuri. Marka muxuu samayn jiray? Wuxuu la hadlay buuri qayaasirata aruum, madaxdii Ruumaanka, wa akaasirata alfurs, madaxdii Bershiyaanka, wa cudamaa alcajab, iyo dee Shiinihii iyo adduunkii xukumayay iyuu waraqadooda diray buuri. Yurshiduhum, wuxuu ka yidhi wax kale kama oran, aniga raaca kama oran, wuxuu u sheegay ilaa maa yajibu calayhim, maxaa inagu waajiba fii hadihi alxayaat, adduunyadan, wa fi alaakhira, iyo aakhiro. Intaan buu sheegay buuri. Ma doonaysa inaad badbaadin adduunka in aakhiro? Dariiqay qaadayeen buu u sheegay buuri. Taa baa Nebi Maxamed jeclaysiisay buuri calayhi salaatu wasalaam Thomas Carlyle. Okay, adiibkii Ruushka ahaa Tolstoy la oran jiray, Tolstoy baa dhahdaa, anugu carabi u akhrino, waa cajaab ninkaas mogtahay. Ninkaa wuxuu ahaa filosof. Waxay yidhahdaan culummadu saddex ninba way islaameen, laakiin islaamka ugama sheegin. Waxaa ka mid ahaa ninkan uu islaamay, islaamkiisa ma sheegin. Waxaa ka mid ahaa Gustave Le Bonka Faransiiska, uu islaamay, laakiin islaamkiisa ma sheegin. Raggaas oo dhan islaamkooga waxay u sheegi waayeen waqtigaas, dee waa laga yaaci lahaa islaamka xajisteen. Laakiin ninkan uu qoray inuu islaamay, adiibkani uu qoray. Markuu qoray wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi kitaab hadduu wax kale akhrin lahaa ka waran, wuxuu akhriyey kitaab aan halkan ka maray noo dha xadiisul arbaciin. Xaaji Daahir la soo socotid, xadiisul arbaciin annawawi, xadiiska 40-ka Nawawi iyuu helay, 42 xadiis wey. Af Ruusha loogu soo qoro, uu akhriyey min kitaabka ugu min xadiiska ugu horreeya ilaa xadiiska ugu dambeeya. Markuu dhameeyey buu kitaab qoro, wuxuu yidhi 42 xadiis baan akhriyey oo Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxdo, bini aadanku hadday dabaqaan noloshoodu ay dahab noqonayso, macaanaanayso. Annaguna waxaan nahaa Bukhaari, Muslim. Isagoo wuxuu sheegay xadiis arbaciin, annagu Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibn Maaji iyo wixii o dhan baa haynaa iyo Qur-aanka iyo 42-kaa buu ku islaamay ninkaasi. Marka waa kan uu hadlaya, wuxuu leeyahay ina shariicata Muxamed, waa wax soo socduu sheegaya, ina shariicata Muxamed, xeerka Nebi Muxamed Ilaahay kusoo dejiyey, shareecadda Nebi Muxamed, satasuudu alcaalam, adduunka iyadaa qabsan doonta, adduunkan iyadaa qabsan doonta. Waa 1920-adii kahor wuxuu saa leeyahay. See u qabsanaysaa buuri? Liinsijaamihaa, waxa ay la socotaa buuri shareecadda Nebi Maxamed caqliga, loojigay la socotaa buuri. Iyo maxay kala socotaa buuri? Xikmadda. Caqligana way la socotaa, waa logic. Xikmaddana wax walbana meesheedii bay dhigaysaa. Iminka dee rag yaroo waalwaalan baa helay shareecadda dadka nacsiiyey, Shabaab iyo Daacish la dhahdo, shareecad baan dabaqaynaa yadho, dadkii se u garaacayeen diintii la nacay. Kuwa lagama hadlayo mugta shareecaddu ninkani ka hadlayo, kuwa ma hayaan. Shareecadda runtuu ka hadlaya. Shareecadda haddii la adduunka qabsato, iyadaa qabsanaysa buuri adduunka. Wuxuu yidhi isagoo sii hadlay ninkaasi, wuxuu yidhi ina Muxammadan, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, lahuwa, xaqiiq ahaan wuxuu yahay buu yidhi, almuballiqu, kii ka soo qaaday warka, can illaahi, Ilaahay. Waxaana taa ku ogaaday buu yidhi bilcilmi, cilmiga ku ogaaday buuri, khibrad waan baadhay, waan gaadhay buuri. Okay, Gustave Le Bon iminka sheegayna isagoo islaam aniga lahaa, wuxuu yidhi dhegey isaguna ina Muxammadan, Nebi Muxamed sal slam, huwa acdamu rajulin fi taariikh, waa ninka ugu weyn ee soo maray taariikhda. Okay, raggaasaan ku jirno waxay hayeen, raggaasi waxay hayeen waa Ingiriis, waa Faranji, Faransiis, waa Maraykan. Yacni waa qimadii de maanta meeshii ugu dambeysay, meel madaxa ka soo la taabta ma jirtaa, waa meeshii maanta halka ahayd. Waxaa iska qirtay, iska dhigtay inan yaroo karikatiir qora maaha, waxan waa filosofiyadii weeyaan. Ya waxa maaha inan yaroo caytame iyo maaha riwaayad laga dhigay, waxaas la sheekaysanaa. Waa rag yara ka tageen, waa khubaradii waxa hadlaysa. Waxaanu imaynaa raggii kaleete ee aan ahayn galbeedka ee ahaa bariga. Hindiyaan tageenaa. Hindiya waa meeshii xikmaddu taallay, falsafadu taallay, Professor la dhahdo Rama Krishna oo jaamicadda ka dhiga magaalada maaragtay New Delhi ayaa yidhi hadalkan buu yidhi nebigu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: laa yumkinu, ma suurtagalayso macrifata shakhsiyati Muxamed bikulli jawaanibiha, inaan koobno Nebi Muxamed dhan walba inaan ka koobno nooma suurtagalayso, bini aadan yar baan nahay. Uu ka hadhay nebiga slam. Walaakin buu yidhi kullu maa istitaacatii, waxaan karay markaa nebiga akhriyey, muxaadaru galaya, an uqadimuhu lakum, inaan nii soo qadimo, huwa nubda can xayaatihi, in yar oo noloshiisa ka mid ah nitusi buu nabiga sal slam. Okay, maxaad naga tusi nebiga? Wuxuu ihi nebigu waa ka fahunaaka waxaa jira buu ihi shakhsiyaatun cadiima fii shakhsiyati Muxamed, shakhsiyado fara badanoo waaweyn baa ku dhex jira buu ihi nebi Maxamed sal slam. Maaha nooca shakhsiya quraata maaha, waa shakhsiyado badan oo waaweyn iyo aqdeeda ku jira buu ihi. Fahunaaka Muxamed annabiyu, waxaa jira Muxamedkii nebiga ahaa. Wahunaaka Muxamed alqaa'id, Muxamedkii liidarka ahaa, hogaamiyaha. Wahunaaka Muxamed almuxaarib, Muxamedkii dagaalyahanka ahaa. Wahunaaka Muxamed rajul alacmaal, Maxamedkii businesska ahaa, ila Khadiija u shaqan jira, ma businessman buu ahaa, Maxamedkii baayic mushtarkaa buu yidhi. Wahunaaka Muxamed rajulu siyaasa, Maxamedkii siyaasadda geli buu yidhi, heshiis, dagaal, nabad, hoggaan geli buu yidhi. Wahunaaka Muxamed alcaabid buu yidhi, Maxamedkii cibaadada badnaa ee salatuleilka markuu tukanaya laguhu ay googa'ayeen. Wahunaaka wuxuu yidhi Muxamedun alkhatiib, Muxamedkii khudbadiinayay ee mucallinka ahaa. Wahunaaka Muxamedun almuslix, waxaa jira Muxamedkii muslix ahaa. Muslix soo ma garanaysiin? Kii dadka kale hogaaminayay, kale isku heshiisiinayay, reformi ka shaqaynayay. Wahunaaka buu yidhi Muxamedun malaadu alaytaam, Muxamedkii agoomuhu kusoo ordayeen. Wahunaaka wuxuu yidhi Muxamedu muxariru alcabiid, Muxamedkii addoomaha xoreynayay. Wahunaaka Muxamedu muxariru nisaa, muxariru annisaa, kii dumarka xoreynayay, islaantii yareed oo maaragtay saqda dhexe u imatee, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka ula imatee, soo xorriyad miyay doonin? Oday dhan oo intuu odayaasha dee oday aan isku mid baa wadanay taakaase, marka ka wixii baa ka dhameeyey unbuu ka yidhi dhabarkii baa iga tahay, hagee ku ordi, halkay tagi, ayna tadhab miskiinadani? Nabigay kusoo kurkursatay, ay ag fadhiisatay, way ku ooyday, yaa Rasuul Allah, maxay markaa buu Ilaahay soo dejiyey. Waa maxaadkii dumarka xoreynayay. Waa Muxamedkii wuxuu yidhi masaakiintu hareerihiisa ay ka kacayeen, fuqaradu. Ilahay baa ka yidhi walaa tamudanna caynayka ilaa ma iska ilaali iyo kala jooga agoom masaakiintu hareerihiisa kama ayna kacayn. Maxay sugayeen? Waxa yar loo keenabuu ku shubaya ka iyo kusoo dhaafinayay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi wahunaaka Muxamed alqaadi, Muxamedkii heshiishka xaakimka ahaa ee kala goynaya, qaadiga ahaa ee maxkamadda joogay. Wuxuu yidhi wahunaaka Muxamed alab, Muxamedkii aabbaha ahaa, waalidka ahaa. Wahunaaka Muxamed azawj, Muxamedkii odayga ahaa, reerka xaaska lahaa. Wuxuu yidhi wahunaaka Muxamed aljad, Muxamedkii awowga ahaa, awow noqday, xafiiduu lahaa, Xasan iyo Xuseen iyo u imanaya. Wahunaaka waxaa cajiibatan, wahunaaka waxaa halkaa jira buu yidhi Muxamedkii yaqaanay siduu ula dhaqmo munaafiqiinta. Munaafiqiintu waayo waa kuwii muslimiinta intay dhex fadhiyaan inay wereeriyaan doonay, markaabay nebiga u imanayeen, markaabay saxaabada u jireen, yaa Rasuulallah dil, markaa buu ha dilin, iska daa, iska noolaadaan, ila waa dadkeennii, laakiin waa acdo, waa Maxamedkaa buuri. Marka wuxuu kusoo kullu haadihi aladwaar buuri, waxaasoo dowru ciyaaray, mise dowr buu ciyaaray marka waa mise wuxuu rool buu ciyaarayay, waxaasoo dowri tu'ahiluhu, waxay u sharaxday lian yakuuna batalan taariikhiyan, inuu noqdo geesigii taariikhda ugu weynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, ninkaasi waxaan ka yidhi waa Rama Krishna Dhawa, jaamacadda New Delhi buu jaamacadihayga ayuu mid ka dhigaa falsafadda, saasuu ugu waaway. Okay, caalim kale oo professoro oo Hindiya wax ka dhigay, laakiin asalkiisu waa Swiss weeyaan. Marka Swiss buu ninkan ka mid yahay, waxaa dhahdaa Doctor Hans Küng. Ninkaasi wuxuu yidhi Muxamedun, Nebi Maxamed fii qiraa'atihi sal slam, marka anugu akhriyey buu yidhi, nabiyun xaqiiqiyun, waa nebi run sheegay, waa nebi. Marka ninkaasi ma islaamay mise waa gaal? Ninkaasi wuu islaamay. Ninkaas wuxuu yidhi Nebi Maxamed aniga akhristayda buu yidhi waa nabiyun, waa nebi xaqiiqiya, xaqiiqi waa buuri. Kow, bimacna alkalima buuri, bimacna alkalima, kelmadda nebinima waxay sheegayso dhan ba uu yahay buuri, waa nebi buuri sal slam. Walaa yumkinunaa buuri, ma suurtagalayso bacdu, intaa kadib markaan akhriyey, inkaaruhu annahu nabiyun, inaan diidnaba inuu nebi yahay sal slam, maba dhici karayso. Marka ninkaasi Uu akhriyey, uu akhriyey, uu akhriyey, uu akhriyey. Akhristii maxay tustay? Cilmi. Cilmigii buu ku yiri Nabiga sal. Marka wuxuu yidhi wa huwa, wuxuuna yahay almurshidu, hanuuniye, alqaa'idu, hogaamiye, ilaa dariiqi najaat, meeshaan ku badbaadayna buu noo sheegay sal slam nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jawaahir Laal Nehru, ninkii markii ay Hindiya xorowday ninkii ugu horreeyey madaxweyne ka noqday, hogaamiye ka noqday, ninkaasi Hindiya iyo wadannada Hindi maaragtay, Hindiya, Bakistan iyo Bangladesh iyo Sri Lanka iyo qayb Shiinaha ka mida iyo waxaa la dhahdaa manbacu lxikma. Cilmiyan waxaa la isku waafaqsan yahay inaa meelaha xikmadda loo doonto ay tahay, xikmadda talasaashka elo meeshii Buuda iyo ka soo baxeen raggii baa la dhahdaa. Hadallada ay ku hadlaan dadkooga, ducaadooda islaamka iyo kuwa aan islaam ahaynba, xikmadaha ka buuxa. Waxa uu yidhi ninkaasi markaa Jawaahir Laal Nehru, waxay Nebi Maxamed isagu ka baadhay dhinaca ruuxda, akhlaaqda iyo xikmadda. Wuxuu yidhi markaan akhriyey taariikhda nebiga sal slam oon ku eegay indho hogaamiye, ilan waa hogaamiye, waa ninkii Hindiya xoreeye. Wuxuu yidhi waxaan ku eegay, waxaan ogaaday buu yidhi anna akhlaaqahu faaqat, akhlaaqda Nebi Maxamed uu lahaa inay akhlaaq oo dhan hormartay, ka sarraysay, kormartay. Wa annahu nabiyu lislaami, uuna yahay nebigii islaamka, bal wa nabiyu lbashariya, bini aadan oo dhanna uu nebi u yahay. Wuxuu yidhi wafaaqat akhlaaquhu kula alxuduud, xuduud kastina way dhaaftay buuhi, xad aan ku xadidi kara akhlaaqdiisa waan waayey buuhi. Wanaxnu buuhi, anaku haddaan nahay buuhi, anaku hogaamiye, nactabiruhu qudwa, waxaan ka soo qaadaynaa buuhi inuu yahay mid lagu daydo. Nactabiruhu, u fiirsadaa, qudwatan, iyuu qudwo yahay buuhi, likulli muslix, nin kastoo ummad hoggaaminaya, yawaddu doonaya an yasiira bilcaalam, inuu wadanadiisa iyo caalamka u qaado naxwa salaam xaqiiqi, nabad xaqiiqiya inuu u qaado, nin kastoo doonaya yaa abuuri qudwo Nabi Maxamed buuri sala allahu calayhi wasalam. Okay, intaas waxaan kaga soo baxnay Muxamadun fii nadari bacdi almufakiriin, see dadka mufakiriinta qaarkood ay nebiga u eegayaan calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan kaga baxayaa muxaadarada laba kelmadood. Okay, su'aal baan isweydiinaa. Hijrada sheekhiina naga soo warramay soo maha? Hijra waxaa la yidhi hijradu waa taxawul. Taxawul maxaa dhacdaa? Waa isbeddel. Maxay iska bedelaysay ummaddu? Waxay ku marxalad ay daciif ahaayeen, marxalad waxay u kacayeen maxaya oo maarata cadama. Waxaan doonayaa inaan ka soo saarnay hijradda bes intii sheekhiinu inooga tago ah laba dersi oo muhiima oo annaka inoo faa'iideynaysa dadkeena dhulka jooga. Dersiga koowaad waa maxay? Nebi Maxamed hijrada marka uu hijrada dhigayay inuu hogaamiyo wax soo saar, wuxuu maxaa dhahdaa planification. Maxaa dhahdaa planification? Planification waa maxay? Saargoyn baa maxaa dhahdaa? Ragga Soomaaliga tiri maxaa dhahdaa? Qorshay baa dhahdaa. Qorshay soo ma taqaanaan? Noloshu qorshay muxuu qorshay Nabi sallam? Toddoba shay buu sameeyey, waan soo koobaynaa. Marka qorshe la sameynayo, nebigu hijruu sameynaya, waa hijro, wuxuu ka tagayaa dhul, wuxuu tagayaa dhul kale. Kow, qorshuu dhigay. Qorshii muxuu dhigay? Hadaf, objective waa inuu jiro, waa inuu jiro wax dhahdo gool aad gaadhaysid. Nebi Maxamed muxuu sal slam waxaad ka baxaysaa Madiina, Maka waxaad tagaysaa Madiina tagaysaa. Meesha uu tagayo nebiga way u caddaatay sal slam, uu gooyey. Muxuu ku gooyey? Wuxuu ku gooyey istaraatiijiyad ah inay Madiina tahay meesha quraate ee dacwaddu ay ku badbaadayso. Maxaa yeelay saddex shay buu horey u soo arkay. Ardulxabasha hadduu Itoobiya tegi lahaa dacwadda islaamku ma najaxdeen. Maxayna u najaxeen? Boqorkii waa islaamay, boqorkii wuu islaamay Asxama Najaashi, laakiin shicibkii ma islaamin, dowladdiina ma islaamin. Marka boqorku markuu berito la dhinto, dowladdu maxay iska noqon doontaa? Gaalnimadii uu fashilmaya. Marka istaraatiiji maaha. Laba, waxayna istaraatiiji ku ahayn adduunka bartamihiisii way ka dheer tahay Maka oo dacwaddu ku soo noqon doonto. Itoobiya tag, badda ka tallow, ka soo laaban, istaraatiiji maaha. Marka iyada uu ka saaray leegi. Arrinta labaad muxuu ka saaray? Wuxuu ka saaray wadannadii kale ee Carabta ahaa ayuu isku bandhigay, Daa'if iyo hareeryahaygii oo dhan. Iyadana muxuu ka arkay? Wuxuu ka arkay cadam alqubuul, dadkii diyaar maaha. Okay, iyo kana uu ka tuuray. Ila waxaa lagu shaqeeya istaraatiijiyadda fikradda la dhigaa, tan ma soconayso, tan ma soconayso, saasuu nebigu u shaqeynaya. Nebigu wax iska socdoon maaha oo maaragtay cirka laga wada saan u bacno maaha, wuu fikirayaa. Saddex, maxaa u soo hadhay? Waxaa u soo hadhay Madiina. Madiina markaa muxuu ku doortay nebigu sal slam? Waxaa lagu doortay waxaan soo socdo. Kow, Madiina waxaa jira yahuud. Yahuuddu waa ahlu kitaab. Waxay u sii sheegeen dadka Carabta ee Madiine fadhiya inuu soo baxayo nebi.
Marka waxaa taallaba Madiina war odhanaya nebi wakhtigiisii baa dhow, dadku way sugayeenba nebigii. Markay Maka yimaadeenna warkii ay maqleenna, wallaahi waa nebiga Yuhuudda noo sheegaysa yidhahdeen. Okay, markaa Maka hore u islaamaysa, Madiina hore u islaamaysa. Labo, reer Madiina waxaa ka jira wax aan dhulka Carabta ka jirin oo kale. Waa maxay? Madiina waxay ahayd magaalo magaalanimadii gashay oo ilbaxday. Wadannada kale Carabtu waxay ahayd baadiye. Islaamkuna wuxuu ku dhaqaaqi doonaa risaaladiisu ma magaalo mise baadiye? Magaalo. Marka magaaladii buu tagay. Walidaalika Yathrib buu ka bedelo, muxuu bedelay? Madiina. Madiina waa maxay? Waa civil. Islaamku markaa ilbaxnimo u baahan yahay. Walidaalika waxaa la socotiin kitaabka uu Ibn Carabi qoray. Ibn Carabigii wareersanaana ma ahaya, Ibn Carabi wareersanayn baa jira. Marka Ibn Carabigii caadiga kitaabka uu qoray, wuxuu qoray Alkabaa'ir. Ma taqaanin alkabaa'irka? 70ka dambiye waaweyn, isagoo dhowr 70 buu gaadhsiiyey. Wuxuu ka dhigay min alkabaa'ir altacarubu bacda tamaduni. Waa ka yaabisitaa mogtahay in la miyiyoobo kadib marka la magaaloobo. Ma fahash? In la miyiyoobo kadib marka la magaaloobo waa dembi weyn. Ha, inaad tiraahdo anu waxaa magaala imidoo waxaan tagayba matalan magaalaan tagay oo Boosaasaan tagay oo Xamaraan tagay oo Hargeysaan tagay oo Booramaan tagay oo Jabuuti baan tagay oo Jijigaan tagay oo dhulkaan ka imanaan wada sheegay Dirra baan ka ima magaalooyinka weynaa. Amba waxaa tira Ottawa imiday oo waa magaalaan imiday. Okay, markaan magaalo imiday kadib iyaan iskaga laami miyigii iyo akhwaan daalada tiraahdi, waxa weeyaan waa dembi. Islaamka yidhi saasi atacarubu amba atabaadi bacda tamaduni. Maxaa yeelay islaamku dadka horu u wadaaye gadaal uma wado. Islaamku waa cadiim, dadkii ma yaqaanaan de waxaas. Waxa islaamku yaqaan waar afar yaro ari baa la iska wataayo, baadiyaa la iska tagaayo, la iska jiraayo. Markuu fuloobo qofku cabsoodo, uu argagaxo, uu waxaan la socon kari waayo, iyuu dhahdaa hore u socaa lagu leeyahay. Adduunka maamul oo xakun oo wax qabo oo bini aadamka ku taro, masaajid dhiso, madrasada dhiso, malcaamada dhiso, qur'aan sameeyo, ceelal faqo oo ummadda ururiyo oo hogaamiye noqo oo halkii lagu waday yaad baxsanaysaa. Laa baxsan buu ku leeyahay. Marka atabaadi laa laysa min alislaam. Hadda u fiirso, Madiina u bixiyey nebigu sal slam, Madiina ayuu u bixiyey. Waxaa kaloo dareemaysiin saxaabada berigii hore maxaa lagu abtirin jiray berigii intuu marka islaamku soo bixin reeruhuga ma Abi Hureyre maxaa dhahda waa Dawsi soo maaha? Abi Dar maxaa dhahda waa Khifaari. Waxaas maxay ka dhigeen? Waa reeradee, waa quracyadii mooyaan. Marka quracyadii bay ka tageen markii dambe oo waxay la baxeen Maka, Makay, Madaniy, Basriy, Kuufiy. Eeg maxay kana tahay magaaladii waxaa laga tagay tii miyiga dee reerihii maxaa lagu abtirsanayaa? Magaalo. Magaalo. Anuu reer Kismaayaan ahay weyaan. War maxaa tahay? Reer Dhagax maaha, reer Kismaayaan ahay weyaan. Adigu maxaa tahay weyaan? Anugu waxaan ahay reer Hargeysaan ahay, reer magaalada Hargeysaan ahay. Maaha waxaan ka siiyaa reer Hargeysa sheegaya, daanta ha sheegin, Hargeysoon ku joogsoon bas. Anuu reer Hargeysaan ahay. Haadihi ilbaxnimadu waa taas. Anigu waxaan ahay Boorama, anigu waxaan ahay reer Jabuuti baan ahay. Ya berigii reer Jabuuti way runayna, waxay oran jireen markii hore xakaartay tuwa xaafadda saddexaad iyo xaafadda labaad aan ahay. Iminka yara iyaguna dhaadhaceen oo wax kale la soo baxeen iminka, laakiin berigii saas baasha. Marka alaabtu waa saas. Marka maxaad sheeganaysaa? Waa maxaa dhaa taas? Waa maxay? Waa taxadur maaha, waa ilbaxnimo. Nebigu waa Madiinuu doortay, wuxuu u doortay markaa waa magaalo ilbaxa. Iyaa ku nool? Yahuud. Maxaa ku nool? Carab. Waa beeraley, adhi way soo dhaafeen, adhi gel male, waa beer, waa dad degey oo mustaqiriin. Marka diintu way degi, ma soo soconayso diintu ila reemigu kaa guuribe. Adoo laba xadiis ku akhriyay unbuu soo noqon yaa rasuul Allah siisu ku bugar uba socdayba sanawaad buu kaa maqaya. Markuu soo laabo wixii buu dhaafay khalaas. Laakiin reer Madiina kaama soconayaan, waad ku wadaysaa labta ilaa tarbiyadaysi ay rag noqonayaan marka diinta kaa xambaarayaan calayhi salaatu wasalaam. Okay, maxaa hadafkii buu doortay soo maha? Takhtiidka u fiirsada. Nebigu wuxuu doortay ninkii raacayay saaxiibkii. Yaa safarkan dheer yaa kula galaya kitmaan sir. Saxaabadii wada buxuu ka yidhi, way wada baxeen, nin kasta waa socday, laakiin isagu ma dhaqaaqayo. Iyuu u sheegaya, qofna ma sheegay goormu baxaya, qofna ma garanayo. Cali ma garanayo, ma garanayo maxaan ku dhahdaa Abubakar, Cusmaan, Abubakar ma garanayaan, dadka u dhow qofna ma ogo. La soco, wuu qarinaya. Nebigu wuxuu yidhi arrimihiina adag waxaad ku dhamaysatiin buu rasuulku sir. Su'aal baa jirto, annaku Afrika Soomaalida Cafarta sir baa leenahay, wixii baa lagaa qaaday ba sirta arrimihiina buu nebigu sir ku dhamaysta shib. Xilli uuna nebigu aqalka Abubakar imanay uu yimid, xilli uuna iman jirin unbuu yimid. Markaaba way fajiceen saxaabadii, dumarkii Abubakar hablihiisii oo dhan.
Markuu rasuulku soo fadhiistay wuxuu ka yidhi dadka naga saar, dadkan wada saar, sheekan kuula socdaayo. Marka Abubakar, dadkan Abubakar la fadhiya asxaabulfuul maaha, waa dad dhisan. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, inahum ahluka, waxaan waa reerkaagi. Isku reer maaha nebiga ah, waa reer diineed. Inahum ahluka, waa dadkaagi yaa rasuul Allah. Waxaa aan qabay qabaan ma baxayaan, way bislaadeen. Asmaa marka waa mise jir? Waa 14 jir. Caashana 8 iyo 9 maj waxayba tahay waxaan bahayba. Inahum ahluka. Okay, iska fadhiista. Way fadhiisteen. Wuxuu yidhi waan baxaynaa. Marka waan ku raaci buuri. Innaha suxbatu yaa rasuul Allah, soo kuma raacayo buuri. Haa, waad raaci buuri. Uu ooyey. Markaa bay idhahdeen Caashiya Asma idhahdeen, maan moodayn in farxadda la ooyo, farxad daraaddeed in la ooyo maan moodayn. Okay, nebiga sal slam muxuu diyaariyey markaa? Saaxiibkii waa takhtiit, waa planification. Saddex, arrin saddexaad nebigu muxuu diyaariyey sal slam? Wuxuu diyaariyey safarka qofkii hogaaminayey nin dariiqa yaqaana. Dariiqii buu bedeli doonaa, mogta waa sheegi doonaa dariiqa uu marayo, waa ka weecanaya, dariiqa lu mari doona, yaa yaqaan dhulka? Nin Cabdillahi bin Ureyq la la keenay. Ninkaasi waa gaal, islaan maaha, laakiin waa nin aamina. Culimadu waxay dhahdeen gaal diinta mu u shaqayn karaa? Gaal haa, u shaqayn karaa. Siduu ugu shaqayn karaa? Dee waa kan Cabdillahi bin Ureyqid, waa gaal aan islaamka soo gelin, wuxuuna ka qayb galayaa hijradii nebiga calayhi salatu salaam, awrkuu hoggaaminaya, dariiqa uu nebigu marayuu garanayaa. Saddex soo maaha? Afar, nebigu wuxuu maray jid aanan weligii Madiine laga tegin. Dhinacii loo kacayay maahna dhinac kale u kacay. Halkay ka qaadan jirtay 10 cisho waxay ka qaadatay safarkiisu 15 cisho. Intuu dhakaa u baxay buu soo duuray uu badda ag maray, badda cas. Dhakaa maka intuu ka baxuu Jiddo u baxay ayuu soo laabmay nebigu sal ly slam. Markaas weecadkaa uu soo qaadanayo muxuu samaynayaa? Uu indhahalaynayaa. Okay, waa arrinta kale uu sameeyey. Saf jidkiibu. Shan, marka la baxo ilan zaani baa safar la galaaye, meeluu ku sii nastuu sameeyo, hog buu doortay uu ku dhuunto, qaaru la idhahdo Sawr. Hoggaa markuu galay 3 cisho oo ay lugtu yaraanayso, safarkiibaa baxay. Waxay idhahdeen ninkii keena Nebi Maxamed madaxiisa isagoo nool, isagoo dhan, wuxuu leeyahay 100 geela, geela cascas. Rag baa dareeray, dhulkii oo dhan baa lasoo marayaa. Okay, intaa wuxuu ku dhex jiraa isagoo halkee? Qaaru Sawr buu ku jiraa. Inta isagoo kale cusmaanaya. Waa shan waxaa socono. Lix, wuxuu sameeyey dadkii warkiisa u keenayey basaasin. Marka basaasnimadu tujur xaaraan maaha, basaasnimadu bay xalaal mar bay waajibba tahayba. Ninka sheekhyada iyo daaciga iyo dowladda islaamka inay yeelato, maxay yeelato? Dee basaas. Haddaa war maxaa war la helaa, war la helaa, tala la helaa. Bilaa war haddaad tahay information hadduuna jirin, dhagaha ku xanuunsani, waa iska socon, waxay kugu dhacin baarka maxay dharbaaxay, laakiin waa iska sii ogeyn lagu dharbaaxin. Marka nebigu muxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu sameeyey nin warka u keena maalin walba ka waxa ka dhacaya. Ya waa raacigii adhiga u jirayey iyo u jiray adhiga Abubakar iyo in Abubakarba. Wuxuu sameeyey nebigu lugtaa imanaysa hogga ee kasii baxaysa, ya wixii tirtirayey raadka oo ah adhigii Abubakar, yaa meeshaas ka barbara oo raadka baabi'iya. Wuxuu sameeyey qofkii raashinka maalin kastiba keenay warkana kusoo daraya isaguna warka dumarka, ilaa raggu markay gudiga soo hoydaan, Abiilahab iyo Abiijahl markay soo hoydaan, halkay warka ku sheegayaan? Islaanta agtiisa. Waan soo weynayo wixii bay sheegayaan moogtahay, naaguhuna way ka sheekaysanayaan, naagahana naagaha dee war ka soo qaad. Marka Asma war ka soo qaadis. Asma marka warkii waxa u keenaysaa nabiga sal slam iyadoo waa tii lixaad weeyaan. Arrinta toddobaad ee muhiimka ah ee uu nebigu dhigay sala Allahu calayhi wasalam maxay ahayd? Wuxuu sameeyey nebigu sal slam markuu takhdiidka baasha u baxayay, wuxuu sameeyey reer Madiina wuxuu la galay heshiiska lagu tilmaamay labadii bayce ee iminka noo sheego la idhaahdo, waxay ahaayeen heshiiskii ugu horeeyey ee ugu caddaa ee laba qolo oo soo marti iyo martigelintii ay ku caddahay. Biyaga ma dambe sheekh? Bismi illah raxmaan raxiim. Okay, heshiiskaasi nebiga sal slam waxaa kala qayb galay Cabaas. Waa benefication ku jirta Cabaas. Cabaas sheekh wuxuu inoo sheegay muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa? Gaal buu ahaa. Okay, bacdu ahli cilmi waxay dhahaan muslim buu ahaa. Culimada isku khilaafsan yihiin. Muslim buu ahaayo nebigaa ka yidhi istaraatiijiyad isqari, maxaa dhahdaa? Shib dheh, islaamnimada qarso. Okay, waxay culimadu yidhahdeen markii dagaalkii Beder uu dhacay, raggii lasoo qabtay maxaa ka mid ahaa? Cabaas ee ragga gaal la socday. Nebiga waxaa la yidhi hanlayno raggan aan soo qabanay. Nebigu ina layn Cabaas daraaddii buu u yidhi bay culimmadu qaar dhahdeen. Muxuu Cabaas markaa u reebanayay? Dee Cabaas wuxuu ahaa bay leeyihiin nin islaama oo nebiga Madiine u dhex fadhiyo basaasa oo nebiga warka soo dira sal alla alay slam oo warka soo siiya. Marka hadduu iska meesha haddii la dilo bilaa wuxuu noqonayaa. Marka uu deysay Cabaas. Cabaas markaa meesha meeta kale waxay leeyihiin Cabaas maya, Abi Taalib oo kaluu nebiga u noqday. Markuu nebigu Abi Taalib ka dhintay iyaa meesha u galay? Cabaas baa galay. Laakiin waxay dhahdeen Cabaas geesinimadii Abi Taalib ma lahayn. Abi Taalib wuu soo baxay, laakiin Cabaasi uma soo ama bixin, haddana uu jeclaa nebiga sal slam. Saasay qaar leeyihin, lakin anigu waan jeclaa way taa. Maxaa yeelay Cabaas nin geesi u ahaa. Geesinidiisa waxaa kutusaysa mawaqiftuu qaadanayay markii dagaalkii Xaneen oo kale. Walidaalika buu nebigu sala allahu alay wasalam markuu habeenkaa beecadda gelayay gacantuu fidiyey nebigu, iyakuna gacantay soo fidiyeen. Markaa buu rasuulka markay beecadda la gelayeen uu joojiyey Cabaas, gacantuu qabtay nebiga, wuxuu dhegeysaa, innahu alaan ninkan nebigu sal slam fii mancatin min ahlihi, reerkiisaa difaaca iminka, haddii in la dilo la doono yaa ka celiya? Annagaa ka celina. Hadduu ini raaco waxaad ka celisiin ubadkiina iyo ma ka dhabaysiin, ma ka celinaysiin, gacanta naga jooji bay ka yidhahdeen. Waa rag miqiiqan, iimaan baa miqiiqanaya, waar iska gacantaada jooji bay yidhahdeen. Wallaahi lanamnacanna minhu maa namnacu minhu nisaa'ana wa maarata dumar ubadkeega iyo dumarkeega waxaan ka celino iyaan ka celinayna bay yidhahdeen. Gacantaada dib inooga dhig. Way galeen. Marka ninka kale saxaabigaana markay soo qaadeen uu qabanaya san midka ansaarta, wuxuu leeyahay waa nebiga ballan baa la gelaysiin, haa, carab baan ila dagaalamay, waan ognahay bay idhahdeen, waan la galaynaa beecada, laakiin mid qora nebigu weydiisanaa, haddaan oofinna ballanteeda maxaan helaynaa? Annaku waan oofinaynaa ballanteeda, laakiin maxaan helaynaa? Falakum aljanna, falakum in wafaytum falakum aljanna, jannadaad gelaysiin buuri. Hum hada bacd aljanna, khalaas.